Bulshaweynta ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa baaq qayladhaana u diray madaxweynaha cusub ee Mudane Muuse Biixi Cabdi ee maalintii shalayta loo dhaariyey xukunka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay madaxweynaha ka codsanayaan inuu ka soo gaadho sixir bararkan aafeeyey dadkii danyarta ahaa ee guud ahaanbaa ku dhaqnaa Somaliland iyo sixirka doolarka oo hawada iskusii shareeraya maalinba maalinta ka dambaysa. Sidoo kalena madaxweynaha waxa uu soo jeediyey inuu shaqeeyo bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo shaqadii bangiga dhexe uu lahaa uu la wareegay ganacsada Dahabshiil oo isagu doolarkii ku kiciyey dadkii danyarta ahaa. Dadweynahaasi oo arrintaasi ka hadlaya hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Iminka waxaa madaxweynaha hor yaalla waxyaabo badan ba hor yaalla, sida sixir bararkii oo xad ka goostay. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaad dhaqan gelisaa oo howlgelisaa bangigii dhexe oo aad mooddo inuu totally meesha ka baxay. Waxaan leeyahay madaxweyne, mujtamacii wuxuu noqday dabaqado kala sarreeya, danyartii meesha way ku baaba'een oo waxay qaadanayeen ama dawladda ka qaataan ama goobo barefada ka qaataan, wax alaale waxu jiraan ma jiraan. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, bangigii dhexe soo celi, ka shaqaysii sixirkan dabarka goosanaya ee aan istaagayna halkiisii ku soo celi. Sidoo kale madaxweyne, waxaan insha Allah bilaahi kaa sugaynaa inaad iyakana si dhow ula xisaabtanto ganacsatada oo aad mooddo iyakuna inay marka ay wax kacaanba ay siday doonaan wax u sii kordhinayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantiin mujtamaca Somaliland sidii qiimaha iyo qadarinta lahayde ee codkiinna aa ugu soo saarteen cid wax iniin qabanaysa. Wasalaamu calaykum.
Ayaa xidhmay Dahabshiil iyo DP World waddanka laga qabto, markaasuu sixir bararku degaya. Haddii kale ma degaayo sixir barar. Doolarkan 2da milyan tegi ma degaayo haddaan laga qaban Dahabshiil iyo DP World waddanka.
Xaaladda sixir bararka ama fluctuationka doolarka, isbedbedelka doolarka soconaya, waxay tidhi islaantii, ninkaygaas inantayda kama wiil ma dhali waayine wuu hagranayaa. Dowladdii hore inay doolarka kantaroosho oo hoos u dhigto oo ay manage garayso may awoodi waayin, laakiinse waxaan u malaynayaa inay hagranayso. Laakiin waxaan rajaynaya dowladda cusubi inay maarayn iyo hab siyaasadeed oo cusub oo ay ku manage garayso doolarka inay heli doonto, insha Allahu tacaala.
Madaxweynaha Somaliland ka cusub, kii horena waan hambalyaynaya, ka dambena waan hambalyaynaya. Waxaan laakiin leeyahay nimanka Ceerigaabo ka buwaaya, madaxweynaha taageera, ha ka hore mina dawladdan ha taageera.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan salaan iyo hambalyo uga dirayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Anigoo ku hadlaya afka shacabka gobolka Saaxiil, waxaan leeyahay oonu madaxweynaha cusub iyo dawladda uu soo dhisay baanu ka rajaynaynaa, farriinaan uga diraynaa dadkii danyarta ahaa. Madaxweyne, waxay ku jiraan nolol aad u adag. Waddanka sixir barar baahay baa ka jira. 100kii dollar wuxuu marayaa milyan iyo 100. Waxaan madaxweynaha cusub farriin ugu diraynaa, aanu leenahay, annagoo ah taageerayaashiisii iyo shacabkii xisbiga Kulmiye ee taageeraya soo saaray, waxaannu kaa rajaynaynaa, kuu dooranaanu kuu taageeray waxay ahaayeen in aad la tacaasho sixir bararka.
Madaxweynaha la doortay ee Muuse Biixi Cabdi waan hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay sixir bararku aad buu dalka u saameeyey. Dowladdii horena waxba kamay qaban. Dowladda cusub waxaanu ka rajaynaa, haddaanu nahay shacabka gobolka Saaxil, inuu wax ka qabto. Waxa ugu horreeya, annagu danyartii waxaanu is leenahay dee maanta meesha marayso 100kii dollar cid walba waa garanaysaayo, boqol iyo milyan iyo boqol buu marayaa. Saa darteed waxaanu aad uga rajaynaynaa madaxweynaha cusub inuu sixir bararkaa wax ka qabto.
Waxaan doonaynaa lacagtan sixirbararka 1000-ka shilin iyo shanta iyo 5,000 ee Siilaanyo soo saarayna laga daayo, 100kii iyo naloo soo celiyo 50kii iyo shantii boqol ayaan rabnaa.
Annagoo ka mid ah bulshaweynta reer Berbera ee ku dhaqan, waxaan madaxweyne Muuse Biixi aan ka filaynaa inuu horta golaha wasiirada uu naga soo koobo, naga soo yareeyo oo xaaladda sixir bararka iyo tahriibta dhallinyaradu ay ku maratay, aqoon-yahanadeenna ay ku madheen, inuu si dhaqsa ah wax uga qabto, wasaarad adag u sameeyo ayaanu ka codsanaynaa insha Allahu tacaala. Madaxweynahana waanu ducaynaynaa, Ilaahay xilka ha kuu fududeeyaan kuleena.
Tan iyo intii ay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ay waddanka maamulayay, waxaa maalinbaa maalinta ka dambaysa hawada iskusii shareerayey korukaca qiimaha doolarka, taasoo si weyn u aafeeyey dadkii danyarta ahaa ee ku dhaqnaa guud ahaanba Somaliland. Maxamed Cali Dhuux, Somali News TV, magaalada Berbera.